Dhigaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xog kooban oo ku saabsan applicationka amba website-ka Soomaalidu aadka u taqaano ee loo yaqaano 1xBet iyo khataraha ku gadaaman ee aysan dhalinyartu ka warhaynin. 1xBet waxaa la aasaasay 2007-dii, bugdhigiisuna wuxuu ahaa waddanka Ruushka. Haatan waa uu 17 jirsaday. Waxaa la rumaysan yahay inay aasaaseen laba nin oo u kala dhashay waddanka Ruushka. 1xBet waxaa si weyn looga isticmaalaa wadamo badan oo caalamka ah. Soomaaliduna waxay ka dhigteen meel ay ka raadsadaan il dhaqaale, balse ma oga khataraha ku gadaaman ee keeni kara dhaqaale burbur iyo halligaad nafeed. 1xBet waxaa la ogyahay oo uga diiwaangashan yahay bog walba oo aad ka baadho inuu yahay madal loo bineeyey in lagu sharatamo oo nooc kasta oo khamaarana lagu kala helo. Khamaar kastaana halistiisa ayuu leeyahay diin ahaan iyo dhaqaale ahaanba. 1xBet wuxuu leeyahay qaabab badan oo ciyaareed oo kala duwan, balse waxaan ka soo qaadan doonaa laba nooc oo kala ah ciyaarista noocyada geemiska diyaarsan iyo qaybaha saadaalinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Haddaba aan kala qaadno labada nooc innaga oo ku horeynayna qaybta ciyaaraha diyaarsan. Ciyaarista noocyada ciyaarahan ee saadaasha aan ahayn ee loo yaqaano ciyaaraha diyaarsan waxay u kala baxaan amaba aynu ka soo qaadan doonaa saddex nooc. Waxaa qaybtan ugu caansan saddex nooc oo si weyn ay u yaqaanaan Soomaalidu, waxayna kala yihiin Lucky Wheel, Crash iyo Laadhuuda. Ciyaaraha noocan ahi waa qaar loo nashqadeeyey hanaanka loogu talagalay qofka ciyaaraya in loo muujiyo inuu heli karo xaddi badan oo lacag ah, keliyana ay ka xigto inuu dhigo xaddi lacag oo uu ku heli karo tiro badan oo faa'iide ah si hunguri loo geliyo. Haddaba sidee u shaqeeyaan? Waxaa lagu borogaraamiyey islamarkaasina loo nashqadeeyey inuu qofku lacagta dhigto si uu u ururiyo. Waxaa lagu borogaraamiyey marka qofku lacag soo dhigto inuu ururiyo macluumaadka dadka isla wakhtigaasi soo dalbanaya ciyaartan, xaddiga lacagta ay dhigteen. Kadib wuxuu islamarkaasi uu go'aan ka gaadhayaa habka ugu fudud ee uu ku khasaarin karo lacagtoodana uu la wareegi karo. Tusaale ahaan, geemka Crash oo ah mid caan ka dhexa 1xBet waa diyaarad duulaysa oo la raba inaad malayso si aad faa'iido u hesho inay duulimaad fiican gasho. Markastoo duulimaadkeedu dheeraadana waxaad helaysaa faa'iido badan, balse cidna ma oga inta uu qaadan karo duulimaadka ay samaynayso, inta uu dhan yahay ama halka uu gaadhi karo. Oo haddii ay qaraxdo ka hor intaadan lacagtaada kala bixin, waad khasaaraysaa, sidaasina waxaad ku waayeysaa lacagtii aad dhigatay, iska daa waxaad faa'iidee. U fiirso muuqaalka geemkan waa Crash. Wuxuu uruurinayaa xogta dadka ciyaaraya ciyaartan muddo ku siman 7 ilbiriqsi si uu go'aan uga gaadho xaddiga aminta diyaaraddani duuli doonto. Waxaa cajiib ah waa in diyaaraddu iyadoo kicinba mararka qaarkood ay burburto, sidaasina lacagtooda ay ku waayaan dadkii lacagta dhigtay ee faa'iidada ka doonayey. Dhanka kale, ciyaarta laadhuuda waa mid la mid ah qaab ahaan ciyaarihii hore, balse waxay kaga duwan tahay waa inay hayso xogta aad dooratay. Sidaasi darteedna waxay awooddaa inay kuu beddesho natiijada, oo halkaasina waxaa ku duugan khiyaamo cad. Tusaale ahaan, haddaad doorato natiijada soo baxaysa, waxaan ka rajaynayaa inay ka weynaato 7 amba nambarka toddobaad. Geemku wuu ogyahay waxa aad dooratay, dhibna kuma aha markaas inuu tirada ka dhigo mid ka yar wixii aad dooratay, halkaasina aad ku weydo lacagtii aad dhigatay. Waana habka ugu fudud ee aad ku waayi karta lacagtaada. Haddii aanu u nimaadno geemka kale ee diyaarsan ee loo yaqaano Lucky Wheel, waxay aad isugu saansaan eegyihiin qaab ahaan laadhuuda, balse inta ay ku kala duwan yihiin waa in aadan waxbaba dooranayn, balse nasiibkaaga aad ka dhex raadinayso tiro cayiman oo meel lagu qoray, taasoo aad helayso faa'iide ahaan marka loo beddelo nasiibka kuu soo baxay oo lagu dhuftay xaddiga lacageed ee dhigatay. Tusaale ahaan, haddii aad dhigatay lacag dhan $1, islamarkaasina ay kuu soo baxdo nambar 1, micnaheedu waxa weeyaan inaad ku guulaysatay $1. Khiyaamada meesha ku jirtaa waxay tahay geemku wuxuu mar walba kuu doorayaa qiimaha ugu yar amaba qiimo aan waxbaba ku jirin oo eber ah si aad lacag u lumiso. Waana habka loo borogaraamiyey ee loo yaqaano algorithm amaba logic oo ku shaqeeya condition ah in haddii waxaas uu waxaa la mid noqon waayo aad weydo, haddii uu la mid noqdana aad hesho wixii lagu borogaraamiyey.
Waxaa kaloo jira qolo tuug ah oo dhallinyarada kaga urursata "Waxaan haynaa application aan samaynay oo kaa caawinaya inaad ku guulaysato gameskan," oo kuu sheegaya halka diyaaraddu ku qarxayso ama nasiibka ugu fiican ee kuu soo baxaya, balse aysan waxbaba ka jirin oo ay ugu talagaleen oo keliya inay lacag kaaga qaataan application fake oo ay sameeyeen. Aan u nimaadna qaybta labaad ee saadaalinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Qaybtani waa qayb ka madax bannaan 1xBet oo ma go'aamin karaan maxsuulka ciyaarta, balse waxaa ku jira in khiyaamo badan oo ah in si psychology ahaana lagugu burburiyo, iyadoo la isticmaalayo hanaanka hungurigelinta iyo rajo ku abuurista. In ciyaar la saadaaliyo natiijada ay ku dhammaanayso waa mid aan qofna sheegi karin 100%, waxaana og Alla oo keliya. Ciyaaruhu way isbedbedeli karaan xaalad kasta. Imise ayaad u soo taagneyd koox 3-0 ku hogaaminaysa oo inta laga daba yimid kadibna laga guulaystay? Dhibaatada haddaba ay leedahay saadaalinta ciyaaruhu waa inuu qofku ka qaado walaf badan, maadaama loo soo bandhigayo xaddi lacageed oo aad u badan haddii kooxo badan uu saadaaliyo kuna guulayso saadaasha, isagoo lacag yar ku heli kara lacag badan. Waxaa dhacday in hunguri gelinta noocana dhallinyarada ku sababtay naaqus ku yimaada iimaankooda, kadib markii la arkay in siddeed kooxood oo ay saadaaliyeen in toddoba ka mida ay ku guulaysteen, balse nasiib darradooda hal koox oo keliya ay qaldeen, sidaasina ay ku burburtay lacagtii ay heli lahaayeen, faa'iidadiina ay ku waayeen ay rajada weyn ka qabeen. Halkaas waxaa ka dhasha in qofku isku ciilkaabiyo: maxaad sidaasi u yeeshay, amaba kooxdan u dooratay, waa kooxdii uu ku khasaaree, miyaad liiskaba ka saartid? Islamarkaasina qofku uu galo shalayto, uu aadna u dhibsado qadarka iyo sida uu u saameeyey. Marka laga yimaado haddaba ciyaaraha, waxaa kaloo jira dhacay dhallinyaradu kala kulmaan qolyaha ka shaqaysta lacag dhigista iyo saarista lacagaha laga shaqaysta 1xBet, halka qaarna lacago lagaga cuno amaba lacag lagaga qaato inay hayaan shaxda saxda ah ee maalinlaha ah ee ay ku guulaysan karaan, kaasi oo lagaga bedelanayo xaddi lacageed oo dhan $5 amba $10. Haddaba daawade, aduu ma ka mid tahay dadka isticmaala 1xBet, ambaba ma jiraa qof saaxiibka ah oo isticmaala 1xBet?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.